Nin kule gabadhaydu moobeelkay ka shakisan tahay, moobeelkay ka shakisan maaha, u dhiib. Haye, waa kan, hoo dheh, tafadal, bismillah, hayso, waa kaa furihiisu, waa 1122, hayso, uga tag. Maxaad qarinaysaa? Haddaad wax qariso, ogow inuu incikaas jiro. Waxaad arkaysaa nin odhanaya gabadhaydu erey iguma soo celiso. Haddaad marka leedahay gabadhaydu kelmad iguma soo celiso, ogow way kaa baqaysaa. Way kugu soo celin lahayd kelmad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lixba, way kugu soo celinaysaa. Waxay kuugu soo celin lahayd, ma garanaysaa? Way kaa baqaysaa. Dictator istibdaadiya tahay. Waa inay kula murantaa. Qoys marka laga hadlayo, qoyska waxa imtizaaj, isdhexgalka la yidhaha, imtizaaj, musaawaja waxaa la yidhahdaa. Zawjiyada waa isdhexgal, waa inay labadii ruux ruux noqdeen, labadii ruux hal qof noqdeen. Waxaad arkaysaa nin kule gabadhaydu moobeelkay ka shakisan tahay, moobeelkay ka shakisan maaha, u dhiib, u dhiib. Haye, waa kan, hoo dheh, tafadal, bismillah, hayso, hayl, hayso, waa kaa furihiisu, waa 1122, hayso, uga tag. Maxaad qarinaysaa? Maxaad qarinaysaa? Haddaad wax qariso, ogow inuu incikaas jiro. Midda labaad, waxaad arkaysaa nin odhanaya gabadhaydu erey iguma soo celiso. Wuu iscaadaya. Gabadhadu waa qof kale, waa ruux maskax kale leh, wadno kale leh, caqli kale leh, abuur kale leh, dareen kale leh, tabasho kale leh. Haddaad marka leedahay gabadhaydu kelmad iguma soo celiso, ogow way kaa baqaysaa. Way kugu soo celin lahayd kelmad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lixba, way kugu soo celinaysaa. Waxay kuugu soo celin lahayd, ma garanaysaa? Way kaa baqaysaa. Dictator istibdaadiya tahay. Waa inay kula murantaa, waa inay kula murantaa. Nebi Muxamed sala Allahu alayh waali wasalam, Nebi Muxamed, Muxamedkeennii, Muxamed Ilaahay inoo soo diray, rasuulkii Ilaahay raxmadda, raxmad ahaan inooga soo diray, oo rasuulkii rasuulu raxma waa Nebi Muxamedi sala Allah alay wasalam, ayay haweenkiisu hadalka ku celinayay, hadalkay ku celinayay, oo Nebi Muxamed uu ku yidhi: waan gartaa Caaishoy, xiinamaa takuuniina calaya qadba, markaad ii cadhaysan tahay waan gartaa. Markaasuu yidhi: waxaad tidhahdaa warabbi Ibraahiima. Markaad dhaaranaysa waxaad tidhahdaa warabbi Ibraahim. Markaadan cadhaysnayna maxaad ku dhaarataa? Warabbi Muxamedin sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu tiri: wallahi waa run, laa ahjuru ilaa min ismika, si kale kaagama hijroodey, magacaagaan daayaa. Nebigu muu odhanin oo maanaad ii cadhootay, waabad gaalowdaydee, oo maxaad igu cadhood, ma odhan. Waa u ogolaaday nebigu sala Allahu alayh waali wasalam liraxmati rasuulka sal alay wasalam. Ruuxii marka waxaa la doonayaa gabadhaada aad qabto shafaafiyadiina idiin dhaxayso, iqa waa inay jirto fiimaa baynakuma, iqa, kalsooni 100%. Adigu abuur, hogaamiyaha reerku waa adiga. Eeg, walirijaali calayhina daraja. Kalimatu daraja waa nakiro biictibaar luga alcarabi ama waa mutlaq, waa dhinacii loo eegaba waa darajo. Dulqaadka inaad adug ka badan tahay la doonaya, dulqaadka adigu inaad ka badan tahay, hogaaminta inaad adigu ka badan tahay, yani mataqaanaa danaynta qoysku inuu dhisnaado. Waa dumar, iyadu waa dumar. Waxaa laga yaabaa hadday cadhooto, iyadoo adduunka o dhan kuugu jecel, inay ku tidhahdo warqadayda isii, inay ku tidhahdo warqadayda isii, oo yani waxaana tahay mukhtaarkeedii ay ka dooratay min arijaali jamiican. Haddana waa usheeda, mararka qaarkoodna way ku tijaabinayaan. Arrintaasi waa inay gabadhaasi dareensan tahay inaydaan kala dhaqaaqaynin oo aydaan kala tegaynin. Yani eeg, maa kaanat isamaau fawqana waalardu taxtana. Laakiin hadday aaminsan tahay hadday kaa cadhaysiiso inaad warqad siinayso, fiqadeeda 10% ma dhannaa. Waxaan garanayaa nin Soomaaliya oo nool iminkaan nolol ku ogaay, ayay gabadhiisu ku tiri: car maxaan kaa ahay, car hebelow maxaan kaa ahay? Waxay doonaysa in yidhahdo saddexdii dalaaqood baad iga tahay, car maxaan kaa ahay? Markaasuu ku yidhi: waxsan baad iga tahay, waxsan iyo wiil iyo caano yaad iga tahay. Dulqaad baa la doonaya ee reerka adaa magaca leh.
Haweentu waxaa la yidhi laba qalbi bay wadaa 9 bilood. Haddii aad qalbigeeda jabisay, ilmaha qalbigoodaad jabisay, ogow. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Nin Ilaahay qalbigiisa ma dhigin joofkiisa laba qalbi ma dhigin, ma dhihin liinsaanin, ma dhihin haweenta laba qalbi, ninka nin laba qalbi lema leh, haweentu iyadaba laba qalbi ma leh. Maxaa dhacay? Haweentu waxaa la yidhi laba qalbi bay wadaa 9 bilood. Haddii aad qalbigeeda jabisay, ilmaha qalbigoodaad jabisay, ogow. Culamaau tarbiya waxay leeyihiin ninka hooyadiis marka ay mukram tahay, la ikraamo, uu arko aabbahoodoo ikraamaya, waxay siyaadisaa manaacada ilmahay, kor u siyaadisaa, tusiiduhum farax.
Wasuruur qalbigaa isku xiran, Bluetooth baa isugu xiran qalbigeedii qalbiga ilmaheeda. Laakiin markay iyadii diiq qabto oo ay ciriirisan tahay oo aad maanta dhan adigii kor ka taagan tahay, shilna aad u ogoleen, wax wal taabtana aad ku dhegan tahay oo ay ciriiri ku qabto guriga, mataqaanaa maalinka.
قعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Maanta waxaa ogtiin aqoon-yahanada theoretical physicska ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid Australiana 1974 buu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlaya waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, المبدأ الإنساني. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani, buu leeyahay, siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamkaa noloshiisa. Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض? Imise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, innagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamka ah. Haddii wax la bedela, buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanay suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynisyahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culammada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics.
Sheekh, xaaskaygaan qabay oo iga dhimatay, Allahu naxariistee, inan iyadoo ay nin kale u dhashay ma guursan karaa?
Dumarka ninka xaaraanta ka waxaa ka mid ah arabiiba. Rabiibaduna waa bintu zawja wey, waa xaaskiisu inanta ay dhashay. Warabaa'ibukum allaatii min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Mar hadduu xaaskaa la guri galay, inanteedii xaaraan ayay ka noqonaysaa, si abadii baana xaaraan uga noqonaysaa, markaa ma guursan karo. Wallahu aclam.
Inamadan iminka 300ee garaamee dahabkaa hablaha iskaga mehersanaya, hadal baa ka dambayn doona intay yidhaahdaan habluuna ya xanaaqin, meherka yar baa fiican. Xadiidka Abu Hureyre Muslim wariyey, nin baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, sheegay inuu guursaday gabadh ansaara. Ma iska eegtay, buuhi nebigu. Kadib su-aal kalu weydiiyey: calaa kam tasawajtaha? Qaala: calaa arbaci awaaq, afar wiqiyadood baan oo fidaa baan ku guursaday buuhi. Saa nebigu wuxu uhi: calaa arbaci awaaq, yani istifhaam inkaari wey, kaanamaa tanxituuna alfidata min cardi hada aljabal. Xaggaa waxaasoo xoolaa ka keenaysaa bay ka dhiganta. Waa inamadan iminka 300ee garaamee dahabkaa hablaha iskaga mehersanaya, hadal baa ka dambayn doona intay yidhaahdaan habluuna ya xanaaqin, meherka yar baa fiican. Marka rasuulku wuxuu yihi: waxaabaad moodaa fidada buurtan gosheeda inaad ka soo qodaysaan baad mooddaa, macnaa meelahan iska taaltaallo, maxaad meherka isugu qaaliyeynaysaa? Maa cindana maa nuctiik, waxaanu ku siina ma hayna buuri nebigu.